Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waa kii ugu dambeeyey ee tartanka wareegyada guruubayada koobkii UEFA Champions League aan uga warano marka la eego xilciyaareedka 2023-24. Rasmiyan ayaana la tilmaamayaa in naadiyadii intooda badan ay usoo baxeen, qaarkoodna iyagu ay hareen, qaarkoodna ay u calaf qaadeen tartanka Yurub Liiga ama reer Khamiis oo iyagu habeenka Khamiista ay ciyaari doonaan. Rasmiyan gruubkii ugu adkaa ee F ayaa lagu markaa kala calaf qaaday: Paris Saint Germain, Dortmund, nadiga Milan iyo Newcastle. Yaa u gudbay tartanka Yurub Liiga? Yaa gurigiisa aaday? Yaa wareega xiga aaday? Intuba waan ka hadli doonaa, waan sharaxi doonaa. Atletico iyo Barcelona iyo wixii markaasi Antwerp kala qabsaday, Porto iyo guusheedu sida loo kala difaacday markaasi kaalmihii, intuba waan sharaxi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan tartanka caawo wuxuu ku bilowday waqti hore ciyaar soo gashay, islamarkaana nadiga kubadda cagta Leipzig ayaa ciyaartay kulankeedii markaa lixaad, waana kulanka ugu dambeeyay heerka guruubyada. Nadiga kubadda cagta Leipzig ayaa la tilmaamaya 2 gool iyo gool in laga adkaaday, inay ku adkaatay, islamarkaana Young Boys iyagu ay ku garaaceen ama ay kaga gudbeen. Marka la eego kulankan, wuxuu mid aada u xiisa badnaa. Nadiga kubadda cagta Leipzig waxay goolasha ka kala heleen rag cajiiba oo Benjamin Sesko uu ka horeeyey iyo Forsberg, iyagabaa Emmanuel Forsberg ayaa kala dhaliyey. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Leipzig iyagu waxay kusoo baxayaan kaalinta labaad, 12 dhibic bay helayaan. Nadiga kubadda cagta ee Young Boys Yurub Liiga bay aaday rasmiyan, afar dhibic bayna ku aaday. Nadiga kubadda cagta ee City ayaana hogaamineysa marka la eego groupkan. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta City, waxay noqotay naadi taariikh dhigtay marka la eego naadiga Ingiriiska, iyagu qaaday 16 dhibic, 18 dhibic oo nadiifa. Yacni lix kulan iyagu ciyaareen, lixdoodu waa wada guuleysteen, zero draw, zero loss bay iyagu ku gudbayaan. Sidoo kale 18 gool bay leeyihiin, toddobana waa lagu leeyahay. Macnaha 18 gool bay dhaliyeen, toddoba baa laga dhaliyay, 11 bay leeyihiin, 18 dhibico nadiifa. Kulan kasta iyagu waa badinayeen, macnaha waxay tahay wax guuldaro soo gaaray ma jiro, wax dhibicay lumiyeen ma jiro. Dabcan rasmiyan iyaga ayaa hogaaminaya gruubkooda, isla markaana ku wacdareynaya heerka xiga ayayna iyagu gaarayaan, isla markaana ku naaloonayaan. Dabcan marka la eego groupkan, wuxuu yahay group aada u xiiso badan, isla markaana cajiiba oo dramaticala marka la eego. Markaanu eegno groupka E, isaguna wuxuu ahaa mid ka mida guruubyadii ugu xiisaha badnaa bilowgii tartanka, bal waxaa lagu tilmaamayey gruubka dhimashada nadiga ay Newcastle ay ku jireen. Kadib groupkan inuu ahaa group kale oo macquul oo Atletico Madrid iyo Lazio ay ku dagaalami karaan, laakiin haddana Atletico Madrid waxay awooday inay ka tallaabsato guul ay ka gaarto marka la eego Lazio, laba goolna ay u geliso. Marka Antoine Griezmann habeenada quruxda badan iyo bandhiga cajiibka ayuu sii wadanayaa, weliba gooli waxba ayuu isagoo ciyaarta ka dhiga. Lino ayaana caawiyey, VAR baa gool ka diiday Hermoso, laakiin Lino baa dhaliyey. 2-0 bay noqotay. Wixii ka dambeeyena waxay u noqotay maslaxadda naadiga kubadda cagta Atletico, wayna iska soo dhamaatay marka la eego kulankan. Waxaa kadib markaa lixda kulan ee ugu dambeeya Atletico ay ku guuleysatay afar ka mid inay guuleystaan, laba barbare ay galaan, zero loss, waa unbeaten iyagu markaasi. Laba ka midan way galaan, 17 gool bay dhaliyeen, lix un baa laga dhaliyay, 11 bay leeyihiin, 14 dhibic iyagu kusoo baxaya. Macnaha afar dhibicoo nadiifa ayay luminayaan inta tartanka safarkiisa ay ku jiraan. Waxay awoodeen inay difaacdaan, isla markaana si wanaagsan ay usii dagaalamaan, laakiin haddana waa laabas iyagoo unbeaten-a. Dabcan dhowr gool oo laga dhaliyay kadib waxay ku guuleysanayaan in ay markaa kaalinta labaad geeyaan Lazio. Yurub Liiga waxaa aaday naadiga kubadda cagta Feyenoord oo heerkii Yurub Liiga ka ciyaari doonta. Celticna gurigeeda ayay aadi doontaa iyadoo lagu leeyahay 10 gool iyo ka badan markaasi. Inkastoo natiijo positive iyadoo ay la yimaadeen, inkastoo ay dadaaleen, inkastoo markaa Feyenoord si adag ay ula dagaalameen, laakiin waad ogtiin Feyenoord kulankan muhiim uma ahayn. Feyenoord kulankan uma ahayn mid markaasi diiradda ay saarayeen, isla markaana la dhihi karayay wuxuu ahaa mid ay juhdi geliyeen. Dabcan si kastay haataba naadiga kubadda cagta ee Atletico ayaa gruubkan hogaamineysa, isla markaana si adag ugu dagaala.
Gruubkan kale H waxa uu ahaa mid ka mida guruubyada isaguna ugu xiisaha badnaa ee tartanka koobkii UEFA Champions League. Caawa gruub kasta wuxuu ka ahaa mid ka shumacsanaa, ka xiisa badnaa, ka dhadhan fiicnaa. Markaasi kulankan nadiga kubadda cagta Porto iyo Shakhtar Donetsk waa laysku dhammaaday, jikaa layska dhigay. Caawa aad baa laysugu dhammaaday. Marka dad maqli jirto kulan jika layska dhigay, caawa habeenkii jikada buu ahaa gruubka. Markaasi Porto waxaad aragtay Shakhtar Donetsk inay qabteen, qaaca ka kiciyeen, 8 gool baa layska dhaliyay kulanka. Galeeno iyo haddana u dhiib, haddana ka dhali, haddana Taremi adark war 5 gool iyo 3 baa lagu kala tegay. Porto shan bay dhalisay, kuwana saddex bay markaa la yimaadeen. Laakiin sheekada cajiibka wuxuu ahaa ama waxay ahayd isla groupkan H, Barcelona iyo Royal Antwerp. Barcelona way ciyaareen caawo, 75 second, 76 second ayaa gool loogu shubay. Yacni degdegsiimada, imagine, waa daqiiqadiiyo markaa 15 second waxaan markaa dhammayn. Arthur Vermeeren oo beryahan bay raadinayeen, waa rabnaa ay ku lahaayeen, baa inta qabtay saaruukh shab isaga uga siiyey. Xidiga Ferran Torres baa gool iyo gool iyo gool ka dhigay, laakiin Jensen baa haddana 2-1 ka dhigay. Markaa Guiu baa haddana 2-2 ka dhigay oo Gundogan caawin ka helay. Weliba xitaa 93 daqiiqo loo saddexiyay Barcelona, 3-2 baa markaa laga dhaliyay Royal Antwerp. Caawa Barcelona waa sigatay, macnaha waa sax Barcelona in markaas usoo garguuranayeen ay markaas yimaadeen 12 dhibic macnaha haystaan. Laakiin ogsoonow, iyagoo laga goolal badan yahay markaad fiirisid nadiga kubadda cagtahay, markaa xitaa goolasha dhaliyeen waxaa ka badan goolasha kooxda kale ee Porto. Laakiin waan ku sharaxi doonaa sababtii keentay Barcelona in loo siiyo kaalinta koowaad ee labaad aan loo siin. Porto lix kulan bay ciyaartay, afar kulan bay badiyeen. Si lamida Barcelona lix afar bay badisay lixdeeda kulan. Marka wax draw ma gelin, wax draw ma gelin. Kuwan laba jeer baa la garaacay, kuwana laba jeer baa la garaacay, laba jeer baa la garaacay kuwan, laba jeer baa kuwan la garaacay. Laakiin mushkilad bay wajahayeen kooxda kale. Naadigan iyadu ma ahayn kuwa marna Shakhtar baa garaacday, marna Royal Antwerp baa garaacday, inta kale way badiyeen. Barcelona lixda dhibic bay ka qaadatay naadiga FC Porto. Marka waxay keentay marka 15 gool ee Porto inay dhaliso, sideed gool laga dhaliyo, toddoba bay goal difference farqi ahaan u haysanayaan. Kuwana lix bay haystaan, 12-keeda dhibic markaasi, kuwana 12 bay haystaan. Haddana Baya marka Porto marka kulamadii Barcelona ay ciyaareen is aragga tooska ah waxay keentay markaasi in Barcelona lagu qiimeeyo oo iyagoo xitaa laga badiya caawa, laga gool badan yahay, isku dhibco layahay, la siiyo janiska markaas iyagu inay hogaamiyaan, maadaama farqiga is aragga uu isagu jiro, gool aan loo fiirin markan. Marka saas bay Barcelona heerkan ku imanaysaa, ku badbaadeysaa. Caawa waa badbaadeen, lama dhihi karo caawa kuwan baa meel tegay, caawa qaac baa ka kacay kuwa. Markaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona marka saas bay iyadu wareegga xiga ku gudbaysaa, heerka koowaad bayna marka ugu soo baxayaan. Habeen kale oo yaab badnaa markaasi Barcelona. Markaa Karim Adeyemi baa gool u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Dortmund. PSG bay garoonka Signal Iduna Park iyagoo kula ciyaarayeen. Zaire baa kuwana ka barbareeyay, Mbappe baa dhalin lahaa, laakiin VAR ayaa diiday warkaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Milan ayaa wax kastaa fasahaadisay, Newcastlena ay ka qaribeen. Markaa Joelinton baa gool ka dhaliyay, Pulisic baa ka barbareeyey, Chukwueze ayaana markaa 2-1 ka dhigay si natiijada ciyaarta u noqoto midaan waxba laga qaban karin, isla markaana Milan ay heerka labaad ay ugu dirto ama heer tartanka Europa League ay ugu dirto nadiga kubadda cagta Newcastle United, halka Milan gurigeeda ay aadi doonto. Waa waxba yaa lagaa dheefin, ma maqli jirta adiga, waa riibi haddaad maqli jirto. Milan iyadana waa diiday wax ay helaan, Newcastlena waa u diiday. Macnaha waxay tahay haddii laakiin Newcastle ay badin lahayd, waxaan arki lahay Newcastle ku raaxaysanaysa kaalinta labaad, PSG oo iyagu markaa Europa League aadaya. Laakiin PSG Europa waa ka badbaadeen, 16-ka ay aadi doonaan, laakiin naadi weyn baa loo dhiibaya, taa ku bishaareysta, imaada idinku, laakiin naadi weyn baa laydin dhiibayaa. Marka waa kaa dabcan naadiyadaas baa horta soo baxay. Naadiya dhowr hadda Barcelona oo kale caawa waxay ka badbaaday in haddii labada kulan ay kala qaadan lahaayeen oo kale ama labadaba barbare ay geli lahaayeen, caawa kaalinta waa la siin lahaa naadiga kubadda cagta Porto, isla markaana is araggaa bay ku fakanayaan. Laakiin haddana ma caafimaad qabaan oo Barcelona waa caafimaad qabtaa ma dhihi kartid. Markaas sii share garee, saxbadan la wadaaga.